Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawad, kusoo dhawo barnaamijkeenan caawa. Waxa uu ku saabsan yahay go-aan aada qaadatay sidaad u fuli lahayd. Go-aan ayaad qaadatay inaad wax ka tagto, wax xun baad rabtay inaad ka tagto, go-aankaasaad qaadatay. Sideeba u noqon karaa go-aankaasi mid shaqeeya oo fula? Daawa, in badan waxaa maanta aynu maqalnaa dad fanaaniina oo fankii ka baxay. Sideebaa haddii aada go-aansato fanka inaad ka baxdo, go-aankaa fanka bixidda aada uga dhigi kartaa go-aan shaqeeya oo aanad dib ugu soo laaban fankii aad ka baxday? Daawada, waxaa jira 10 qodob oo tobankuba runtii ay keensanayaan markaad dhaqan geliso in haddii aada fankii ka baxday ama maaha shay kale oo xun baad ka tagtay, sida jaadka ama sigaarka ayaad go-aansatay inaad ka tagto, sideeba go-aankaagaas u noqon karaa mid shaqeeya oo fula? 10 qodob baa jira. 10-ka qodob waxay ku horseedayaan go-aankaagu inuu shaqeeyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan, marka aad rabto inaad go-aan qaadato, inaad shay aad ka tagto aad ku qanacday inaanu ku fiicnayn, qodobka koowaada lagaa rabo dawada waxa weeyaan waa decision, waa go-aan. Waa inaad go-aan qaadataa, waa inaad go-aan soo saartaa aad kaga tegayso waxa aad rabto inaad runtii aada iska joojiso. Haddaba dawada, go-aanka marka aad qaadanayso waxaa jira arrimo ay tahay inaad maskaxdaada geliso, oo kow waxaa ka noqonaya go-aanka inta aanad qaadan waa inaad isweydiisaa: sheegan aan go-aanka ka qaadanaya waa maxay advantagekiisu, waa maxay disadvantagekiisu, muxuu faa'iide leeyahay, muxuu khasaare leeyahay? Isweydii. Sheegan aad rabto inaad go-aan ka qaadato, inta aanad ka qaadan lafagur ku samee: muxuu faa'iide kuu leeyahay, muxuu khasaare kuu leeyahay? Markaad lafagurka aad samayso ee naftaadu ay ka dhaadhacdo waxan inay xun yihiin, markaasaad go-aan ka qaadanaysa adigoo ku qanacsan sheegan uu yahay shay xun oo naftaada aan u fiicnayn oo adduunkaagii aakhiratoona u fiicnayn. Markaad aad ku qanacdo ay kuu dhaadhacdo ayaa maxaa imanaya? Inaad go-aankii aad qaadato. Daawade, haddii weli uu shaki kaaga jiro sheegan aad ka tegaysa inuu faa'iide uu leeyahay, go-aankaasi ma fulaya, iska ogow. Waa inay naftaada ku qanacdaa oy ka dhaadhacdaa khasaarihiisu. Waa in nafta ay ku badataa dhibaatooyinka, xumaanta, mustaqbal xumada iyo runtii dhibaatooyinka uu leeyahay sheegan haddaad kusii jirto. Waa inay taasi badataa oo faa'iidoonku yaraadaan. Markastoy taasi badato oy naftaada ka dhaadhacdo oo aad ku soo celceliso oo aad daawato videos ka sheekeynaya arrintaasi, casharo arrimaha lagaga sheekeynayo, qoraalo laga sameeyey, dadku waxay kaa aaminsan yihiin, siday dadku kuu arkaan, waxaa markay naftaadu ka dhaadhacdo inuu waxaasi waxun yahay oo waxaasoo dhan aada dhegeysato, markaasay naftaada ku qanacaysaa inay ka tagto oy go-aan qaadato. Daawada, go-aanka marka aad qaadato oo xaaladda koowaad aada la timaado, qodob labaad baa lagaa rabaa. Waa maxay? Waa inaad xadidaa hadafkaaga, xadidaa. Waa inaad hadaf yeelataa. Marka waa inaad isweydiisaa: waanigan ka tegay heesihii iyo fankii, waanigan ka tegaye, maxaa ii hadafa? Halkee baan u socdaa? Maxaan qabtaa? Ilaa waqti firaqa baa kugu soo baxaya, waqti aad waxaa ku mashquulsaneed oo markaan mashquul kaa dhigayay ayaad imika waayeysaa. Waa inaad heshaa waxaad ku bedesho, waa inaad heshaa. Marka maxaa lagaga baahan yahay? Hadaf waa inaad yeelataa. Waa inaad tirahdaa: heesihii waan ka tegay, fankii waan ka baxay, maxaan ku bedelay? Ganacsi baan gelaya, waxbarashaan gelaya, wax kalaan samaynaya. Hadaf kaloo cad waa inuu jiraa daawada. Weliba daawada, hadafkan marka aad samaynayso yaanu kaa noqon omniyaad, wax riyo yaanu kaa noqon. Waa inuu noqdaa hadaf xadidan oo cad oo la qiyaasi karo oo time leh oo bele. Waa inuu noqdaa hadaf kor kuu qaadaya. Hadaf marka aad dareento inaad hadafkaa raadinayso, waa inay naftaada kor u kacayso, waa inuu kicinayo hadafkaasi naftaada, waa inuu soo jiidanayo. Markaasa maxaa imanaya? Inay naftu markaa ay ka tagto heesihii iyo wixii fankii in iskaga tagto, oy aragto wax kii ka fiican inay helayso.
Haddii fanka marka hore aada lacag ku helaysay, haddii aad naftaadu ay dareento hadafka aada yeelanaysaa inuu keensanayo lacagkii ka badan inaad helayso, naftaadu way ka tegaysaa maxay fanka. Marka maxaa dabada laga rabaa? Waa in hadaf cad aada yeelataa oo waxaad ku bedelayso iyo halka aada u socoto uu ku cadyahay. Dabada qodobka markaad samayso, qodob saddexaad baad sameynaysaa. Qodobka saddexaad waa maxay? Commitment baa loo baahan yahay, inay naftaadu ku dhegto go-aanka qaadashadaas oo dadka aada la gashay commitment aada la gasho. Commitment waxaa loola jeedaa inaad cid horteeda ka ballan qaado inaad waxaas dib ugu noqonay. Waxaa ugu adayga la sameeyaa waa maxay? Waa ninka fanaanka inuu soo istaago jumhuurka hortooda walaa fankii waan ka baxa. Arrintaasi waa commitment, waa arrin aada u muhiim ah. Sababtu maxay muhiim u tahay? Waxay caddaynaysaa inay arrintan kaa go-aan tahay. Bale haddaad istiraado ku noqo, waxaad ogtahay dadku inay ku dhaleecaynayaan, ay ku caayayaan oo runtii laga soo horjeesanayo. Sababto markii hore aad go-aansatay inaad ka tagto, haddaad mar kale kusoo noqoto, dadku waxay ku arkaan qof bilaa go-aana, qof bilaa ballana, qof iska ciyaaraya. Markaa shakhsiyadaadiiba dilaysaa, qof daciifaad noqonaysaa. Marka aan ku leeyahay waa inaad commitment dadka hortooda ka qaadaa, macnaheedu waxa weyan arrintaasi waxay sii adkeynaysaa go-aanka inaanad ka noqon. Kol haddii go-aankii aad ku dhawaaqday oo dadka hortoodii aad ka sheegtay, macnaheedu waa maxay? Inaad ka noqoto way adkaanaysaa, sababto dadkiibaad iska ilaalinaysaa, is leedahay dib baa lagu qabsanaya. Marka dawada marka aad go-aansato inaad fankii ka baxdo ama aad jaadkiiba ka tagto aad cuni jirtay, inaad commitment samaysaa, tiraada niyow waxaasaan go-aansaday. Marka qaar bay keensanaysaa xaaskaaga inaad commitmentka la qaadato oo tirada go-aankaasaan qaatay, haddii aan kusoo noqdo maalin keliya, ku talagal beelkaagii intaasaan kuugu daray. Markaa naftaadu hadday istirada kusoo noqo, maxay xasuusanaysaa? Waxay xasuusanaysaa biilkiiba, lacagtii bay xasuusanaysaa, way ka istaagaysaa. Arrintan waa xaqaa'iq la tijaabiyey. Nin digtoora ayaa waxa u tegey nin muxuu ahaayey rabay sigaarka inuu iska joojiyo. Digtoorkiibaa wuxuu ku yidhi, sigaarka waad joojinaysaa, laakiinse shardi baan kula gelaya. Mar kasta oo aad isku tiraa sigaarka dib u cab, markaad xabad saa u cabto, message baad ii soo diraysaa aada leedahay, doctor raaliigaahu maanta waan cabbay, aad baan uga xuma. Ninka sidii buu sameeyey, go-aankii buu qaatay inuu sigaarka joojiyo. Maalintii dambe xabad sigaar cabay. Ballantu maxay ahayd? Doctoorkiisi inuu diro message uu yidhahdo, xabad baan cabay maante, laakiinse waan kaa raali gelinayaaye iga raali ahow. Message koowaad buu diray. Haddana maalin dambe uu cabo, message kaluu diray. Haddana maalin saddexaad, markii dambe ayuu ninkii istaagay, yiri, may maalin kasta doctoorka inaan idhaahdo muxuu haayo raali iga noqo waan cabee, ceeb bay igu tahay. Arrinta maxay keensatay? Ninkii sigaarka iska joojiyo. Muxuu u joojiyey? Commitmentkan uu qofka kale la galay ayaa naftiisa gubaya. Marka waxaa lagu leeyahay inaad commitment aada gasho. Commitmentka waxaa noqon karaa inaad tidhaahdo, waa niyo waqtigii aan fanka aan heesaha iyo waxaan qaadi jiray ee aan ku mashquulsanaayay, habeenkii waqtigii jaamacadda baan gelaya, oo inta jaamacad aad tagto lacagtii aad bixiso, semesterkaba aad bixisaba ama sanadkaba aad shubto. Marka maxaa imanaya? Commitment baad gashay, jaamacad baad lacagteeda bixisay. Haddaad tira ku noqo fankiiyo waqtigan ha tegin jaamacaddii, lacagtii baad arkaysaa, marka way adkaanaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay daawade, waa inaad isku daydaa inaad naftaada commitment aada la gasho oo wax ku soo jiido haddaad tira ku noqo ku qabta waa inaad yeelataa oo ku yidhahda may, oo naftaadu aragto haddii aad ku noqoto waxaasaa dhacaya. Waxaa lamid a waalidkaagood balan ka hor qaado, tiraa waalid maanta igu dambeysa waan jooji, dib haddaad igu aragtaanna anigoo arrintaa ku jiro oo mar dambe heesiyo waxaa ku jira haddaad igu aragtaanna, waxaan idin ballan qaadaya inaan guri cusub idin dhisaayo. Ballan baad qaaday, guri cusub baa lagaa sugaya, way adkaanaysaa. Marka waxa lagu leeyahay commitment inaad gasho, ama jumhuurka ka horgal ama naftaadaba la gal ama cid kale la gale, commitment iltizaam shaksi waa inuu jiraaba lagu leeyahay. Dabada qodobkaa marka aad samayso eed iltizaamka iyo commitmentka aad qaado oo keensanaysa haddaad ka noqoto inaad dhib kale la kulmayso. Commitmentka laakiinse ugu weyn waa maxay daawade? Waa ka Ilaahay aad la gelayso. Ilahay hortiina tira, Ilaahay oo maanta waan ka noqo, dib ugu noqon maayo. Ka ugu weyni waa kaas. Kaana marka aad gasho, qodobka afraad samaysa daawada waxa weeyaan Waa inaad noloshaadii fududaysaa. Noloshii baad fududaynaysaa. Saad u fududaynaysaa waxa weeyaan waxaad yaraynaysaa asxaabtii, waad yaraynaysaa. Markaagii hore sideed xaaladaadu ahayd? Markaa hore mashquul baad ahayd, habeen dheera telefoonaa kugu soo dhacayay, messageyaa kugu soo dhacayay, Facebook baa lagu soo dirayay, waa lagu ammaanayay, likes, share baad helaysa, 100 wax baa kugu socday, gurigaa lagugu soo boqonaya, xaflad baa lagugu yeedhay. Iminka waxa lagu leeyahay wix waad ka baxdaa. Marka hore yarayn baad bilaabaysaa. Marka noloshaadii baad yaraynaysaa, asxaabtaadii faraha badneyd waad yaraynaysaa, in yaroo kooban oo macquulaad kasoo reebaysaa. In websiteski iyo wixii aad ku xidhnayd oo dhan waad yaraynaysaa, Facebookyada xidhiidhadii faraha badnaa waad yaraynaysaa, xidhiidhkii dadkii xafalaadkii waad yaraynaysaa, noloshaadoo dhan baad soo yaraynaysaa. Taasi maxay keensanaysaa? Waa qodob aada u muhiima inay naftaadu caqligii dib ugu soo noqdo. Markii hore caqligaagu waa maqnaa, xagu ku maqnaa? Ismabaad ogeynba. 100 telefoon baa kugu soo dhacaya, mashquul baad ahayd, xafladan gal, halkan tag, ismabaad ogeyn. Marka waqti aad fikirta mabaad haysanba. Habeenkii adigoo daalan baad soo noqonaysa, subaxna dib baad u bilaaweysa. Laakiin imika maxaa dhacaya? Nafta way kugu soo noqonaysaa, caadi baad noqonaysa, waa fikiraysaa, waxaad ogaanaysa timekaagii baad ogaanaysaa, waqtigaagii baad ogaanaysaa, wixii o dhan baad iska yaraysa. Qodobkaas inaad yaraysanaa waa muhiim. Inta badana automatic baaba u dhacda marka qaar, oo markaad hawsha ka baxda laga yaaba dad badan oo kula soo xidhiidh inay kaaba goostaanoo cid kale dadkii hore taqaanaba ay kaa tagaan baa dhici karta. Laakiinse waa normal loo baahan yahay xaaladda noocaas inaad gashaa, oo wixii hore, asxaabtii hore inaad yarayso, oo calaaqaadkaagii xidhiidhadaada yaraadaan, oo wax badan oo noloshaada ka mid ay yaraataa loo baahan yahay. Dabada qodobka markaad samayso, kan shanaadoo aada u muhiimaad u gudbaysa. Oo kan shanaad muxuu yahay? Waa inaad environmentkii aada bedeshaa, bay-adii aad ku noolayd, deegaankii nololeedee aad ku noolayd isbedel waana ku dhacaa. Deegaanka inuu isbedelo iyo bay-adu ay isbedesho, xaaladda isbedesho, kow waxa ka noqonaya asxaabtaadii waa inaad bedeshaa. Asxaab badan oo fanka kugula xidhnaa baa jira, asxaab aad ahaydeen, kuwa haddaanad bedelin sheekada kama bixi kartid. Daawo, saaxiibka inaad bedeshaa waa daruuri weeyaan. Saaxiib aan fanka shaqo kule inaad yeelato waa muhiim. Daawada, saaxiibku marka cilmi nafsiga laga sheekeynayo ama xataa maya sharcada islaamka marka laga hadlayo, mee si toosay u tilmaameen inuu yahay qofka ugu badan qofka noloshiisa wax ka bedela. Daawada, in axaadiista rasuulkuna aad ba u sheegeen qofka saaxiibkii, waxay sheegeen inuu saameyn weyn ku leeyahay saaxiibka kale. Sidaa daraad bay axaadiista qaar ay leeyihiin qofku la saaxiibka yahay ayuu la din yahay, la dhaqan yahay, sababtoo saaxiibkaa saameyn layaab le kugu sameynaya. Marka saaxiibka inaad bedeshaa waa muhiim. Bale waxaa aada loo tilmaamaa saaxiibka marka laga sheekeynayo, waxaa la yidhaha haddii aad rabto inaad ogaato guusha aad gaadhayso, waxaa la eegayaa averageka shanta qof ee kuugu soo dhow baa la eegaya. Dadkaasi guushay gaadhaan mid lamida ayuumaad gaadhaysaa. Bale waxaa la idhaahdaa haddii la rabo qof in la ogaado, allahuma salli calaa Maxamed, waxaad rabtaa tusaalahaan waxaad la saaxiibtay dad burburan, waxaa lagu leeyahay xaaladaaduna burni bay ku dambeynaysaa, sababtoo dadkan burburan eed la saaxiibtay saameyn bay kugu sameynayaan. Cuntooyinkay cunayeen aakhirka ilaa asxaabaatiina waad la cunaysaa, aakhirkana waad burnaanaysaa. Marka waxaa runtii aada loo tilmaamaa saaxiibku inuu lafdhebar ka yahay isbedelka qofka. Sidaa daraaddeed baa ninkii 99-ka naf dilay, markuu ninkii sheekha caalimka ah u yimi uu ku yidhi 99 baan dilay, ee Ilaahay toobadeeda ma aqbalaya? Muxuu ku yidhi ninkaasi? Wax kale kuma oran, wuxuu yidhi deegaankan aad degantay ka guuro, mid kala tag. Deegaankood bedeshaa waxay keensanaysaa noloshaada in isbedesho, laakiinse haddii deegaanka aad kusii jirto weli xaaladii baad kusii sugnaanaysaa. Markaa deegaanka inuu bedelo ninkii fanaanka ahaa oo asxaabtiisa uu bedelo waa qodob aada u muhiima. Environmentiga gurigaaga aad ku nooshahay o dhan waa in wax iska bedelaan, oo environmentiga guriga iyo xaaladiisa iyo dadkii iyo xidhiidhkii waxaas oo asxaabtaadii waa inay wax iska bedelaan. Saaxiib wanaagsan waa inaad yeelataa, qof dhinaca wanaagsan iyo diinta iyo dhinaca waa inaad yeelataa. Haddii markaa saaxiib wanaagsan oo dhinaca diinta aad yeelato, noloshaadii way isbedelaysaa. Laakiinse haddii aad tira fankii waan ka baxay, waanan toobad keenay, isla mar ahaantana asxaabtaydii hore fanaaniintaabaan la fadhiisanaya mar kasta, arrintaasi way adkaanaysaa inaad fanka aad ka baxdo. Waa inaad cid kale oo iyagu tan shaqo ku lahayn aad tagtaa Oo fikraddan iyo ahdaaftan cusube aad samaysatay kula fulisa oo kula raadisa oo isku ahdaaf aada noqotaan waa inaad raadsataa. Dabada qodobkaa shanaad marka aad samayso, qodobka lixaad baad samayso oo waa maxay? Waa inaad changing your default system. Waa inaad wax ka bedeshaa systemkii aad ku shaqaynaysa markii hore ee defaultka ahaa. Default waxaanu la jeednaa, yani baabuurkaaga marka aad soo fuusho ee sidaa aad u istaadho, automatically hees baa daarmaysay oo shidmaysay. Waanay defaultkaasi waanu isbedelaa. Automatic waa inay isube muxaadara waa inay daarantaa. Guriga marka aad saa usoo gasho, laga marka sidaa guriga aada soo fadhiisato, qolka maxay fadhiga, waxaa laga yaaba markiiba inuu TV-ga yaallo, TV-ga remote ba ag yaalla. Isla markiiba waad soo geli jirtay oo already remotekaad daawan jirtay, markiiba hees baad daawan jirtay. Defaultkaasi waanu isbedelaa oo qolkaaga xataa fadhigu waanu iska bedelayoo marka aad saa usoo gasho, markiiba fadhiga la fadhiisato, kutub waa inay meesha yeelaan oo naftaadu by default waa inay kutubta ay soo qaadanaysa. Computerkaaga marka aad furto, beriga hore maxaa kugu jiray? By default waxaa kugu jiray intaasoo website oo heesun ka sheekeynaya. Maxaa loo baahan yahay? Defaultka inaad bedesho ood ku bedesho website diiniya, muxaadaraad ka sheekeynaya, oo markaad sidaa u furto maxaahay computerkaaga waa inay kuu soo boodayaan culumo iyo diin iyo barnaamijyo horumar naftaada ku sameynaya. Marka maxaad samaysay? Naftaadii by default wax kasta waxaad ka bedeshay hore u sameyn jirtay oo iska automatically usoo bixi jiray ayaa imika maxay isu bedeleen? Wax kala automatically usoo baxayaba. Qodobka waad fahantay. Qodobka waa qodob aada u muhiim ah. Wadanada Scandinavianka, Sweden iyo Denmark baa waxaa la eegay isbitaaladooda la eegay. Isbitaaladooda dadku marka ay dhimanayaan, inta aanay dhiman waxaa laga saxeexaa form baa loo dhiibaa. Foomkaa waxay ku qoran inay diyaar u yihiin inay xubnahooda ku tabarucaan iyo in kale. Marka ciddii ogolaata xubnahooda inay ku tabarucaan, dee waa laga aqbalaa. Laba system bay laakiinse kala qaateen, laba form oo kala duwan baanay sameeyaan. Wadan wuxuu sameeyaa, markaad foomka aada buuxinayso, foomka by default waxaa ku qoran oo marka horeba lagu sii qoray inaad tabarucayso xubnahaaga. Way ku qoran tahayba, xubnahaygii waan tabarucay, marka horey ku qoranta. Haddii marka adigu aad ka soo horjeedo inaad waxaagii tabarucdo, qoraal baad qoraysaa aad leedahay barta foomka aad ka buuxinaysa. Maxaad ku qoraysaa? Xubnahaygii maan tabarucin. Laakiinse marka hore maxaa hore ugu sii qornaa? Hore waxaa ugu sii qornaa waan tabarucay oo foomkay ku qorneed. Haddii laakiinse adigu aad rabta inaad ka bedesho, waxaad oraysaa maan tabarucin, qoraal baad markaa samaynaysa. Wadanka kalena maxaa sidee foomkiisa u yaalaa? Si kale u yaala. Oo maxaa u yaalaa? Hore waxaa loogu sii qoray maan tabarucin xubnahaygii, maxaa ahaye, jidhkaygii, saasaa hore loogu sii qoray. Adu markaa haddii aad tabarucdo, maxaad ku qoraysaa? Waxaan tabarucayaa xubnaha jidhkayga, saasaa loo qoray. Labada wadanba waxaa la eegay keebaa badan tabaruca xubnaha. Waxaa la ogaaday wadanka ku qoray foomkiisa by default ugu qoray in qofku xubnihiisa uu tabarucayo kusii qoray inuu kaasi 80% kii kale ka batay. Oo wadankii sidaa u qoray waxaa soo baxday dadkiisa inay diyaarba u yihiin markasta xubnahooda inay tabarucaan. Waxaa la isweydiiyey markaa sababtaa la isweydiiyey. Sababta maxay noqotay? Waxaa la ogaaday foomkan lagu sii qoray anigu xubnahaygii waan tabarucay oo lagu sii qoray darteed ayaa wuxuu keenay qof kastaba inuu tigun saaro. Sababta maxay tahay? Qofka baniaadamka shaqada ma jecla inuu qoraal sameeyo, inuu wax qorqoro, inuu wax bedelo. Qoraalkii hore ugu sii qornaaya waan tabarucayun ayuu tick saaraya. Laakiin waddanka kale muxuu sameeyey? Waddanka kale isagu wuxuu ku qoray meesha xubnahaygii maan tabarucin. Marka haddaad rabto inaad tabarucdo, qoraal baad samaynaysaa. Dadka qoraalka ma jecla. Marka maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay dadka bani aadamku shay kastoo by default u yaala, yacni mar shay kastoo hore loo sii dhigay oo automatic ahaa, inay sidaa ku shaqeeyaan uma iska jecelyihin, inay waxba bedelaan ma jecla. Marka waxaa lagu leeyahay systemkaagii hore dee wax badan baa by default ahaa, wax badan baa hore usii jiray. Marka waxaa badana hore usii jiray isbeddel ku samee. Hurdadaada haddii markii hore markala soo galo loogu imanayay waxyaalo badan oo heesaha dhiiri gelinaya oo kabanow iyo muusigow, 100 wax hore usii yaalan gurigaaga oo markaad saa usoo gasho aad kabanka qabsanaysay, ka bedel waxaas. Waxaa daadi baa lagu leeyahy. Waxaasoo inaad daadiso cajalada, wax alla wixii heesaa daadi. Waxaad ku bedeshaa muxaadaraad, nadawaad, dood cilmiyeed, wax naftaada horumariya, kuwa ku bedel. Markaa naftaadu markay guriga soo gasho, markiiba indhaha maxay ku dhufanaysaa? Waxay ku dhufanaysaa CD qur-aan ku duuban yahay ama barnaamij ama buug muxuu ahay ka sheekeynaya wax wanaagsan. Markaasay naftaadu soo qaadanaysaa, by default bay kusoo qaadanaysaa, way akhriyaysaa. Markaad baabuurka soo saarto, maxaa ku yaala baabuurka dhexdiisa? Intaas oo shay intuba ay dhiiri gelinayaan heesaha. Ka bedel baa lagu leeyahay. Waxaan heesaha dhiiri gelinayn oo wixii ka duwan keen, way isbedelaysa. Marka qodobka daa wax kale kuma laha, wuxuu ku leeyahay noloshaadu ha isbedesho. Wax kasta oo hore aad u isticmaalaysa waa inaad wax ka bedeshaa. Computerkaaga markaa saa u furta, maxaa kusoo baxaya? Facebookgaagii oo wada heesa. Bedel baa lagu leeyahay, ka saar, delete garee wax alla wixii heesaa, midh heesiyaanay soo bixi. Gurigaaga markaad tagto, wax alla wixii heesa dhiirigelinaya ka tuur meesha. Baabuurkaaga ka tuur. Meel kasta wax alla wixii hees iyo dhiirigelinteeda ku saabsan ka masax. Wax kastoo kuu soo baxa markaad sidaa u soo baxdo, ha noqdaan wax naftaada iyo horumarinteeda iyo diintaada iyo dhaqankaaga ilaalinaya. Markaas maxaa dhacay? Maxaa imanaya? Environmentigaaga waa isbedel. Dabada qodobka marka aad samayso, qodobkan baad soo gudbaysaa. Qodobkana aada buu muhiimiya. Qodobkan muxuu ka oranayaa? Waa inaad raadsataa afkaarta wanaagsan ee ku dhiirigelinaya ee dhinaca wanaagsanaad u socoto kuu tilmaamaya. Dawa arrintan waa arrin aada u muhiim oo criticalna ah. Waxay muhiim ku tahay, daawade, hadda haddaan ku weydiiyo maxaad ka fakiraysaa, markiiba waxaa soo dhacaya waxaad ka fakiraysaa 3dii saacadeeda u dambeeyey, dadkaad wada sheekaysataan hadalladoodii, wixii aad dhegaysatay, wixii sheekooyina aada maqashay iyo wixii aada akhriday ayaa maskaxdaada kusoo dulduulaya. 3 saacadood ka hor wax alla wixii aad dhegaysatay ama aada maqashay ama aada akhriday ama aada la hadashay ayuumay nafta maskaxdaadu ka fikiraysa. Maxaa markaa lagu leeyahay? War waa inaad samaysaa waxay naftaadu ka fikirayso, waa inaad wax ka bedeshaa, waa inaad ka dhigtaa waxay naftaadu ka fikirto wax wanaagsano, waa inaad ku bedelataa muxuu ahaay wax ku dhiirigelinaya, muxaadaraad, lectures, casharo ku dhiirigelinaya, wacdi ku dhiirigelinaya. Waa inaad waxaa dhegaysataa. Marka waxaad akhriyaysaa ha noqdo wax dhiirigelin iyo wanaag iyo aakhire iyo cashar iyo diini ha noqdaan. Haddaad taa samayso, maskaxdaada markasta waxa ay ka fikiraysaa ee kusoo dhacaya wuxuu noqonaya wax wanaagsan. Marka qodobka wuxuu ku leeyahay afkaarta kugu soo dhacaysa ha noqoto afkaar wanaagsan oo dhinaca wanaagsanaad u socoto kuu jeedinaysa. Taasna maxay ku imanaysaa? Inaad waxa aad maqlayso iyo waxaad dhegaysanayso iyo casharada aad maqlayso iyo waxaad akhriyaysaaba ay noqdaan wax dhinaca wanaagsan kuu jiidaya oo kuu leexinaya. Markaasaa waxay imanaysaa inuu fikirkaaganu toos noqdo. Daawada, taasi waa muhiim. Subaxdii marka aad soo tooso, isku day ugu yaraan hal muxaadaro inaad dhegaysato. Halkaa muxaadaro ku xasuusinaysa dariiqa toosan. Halkaa muxaadaro keliya waxay kugu sugaysaa dariiqaaga inaad sii haysato. Marka waa muhiim fikirkaaga inaad runtii aada cashariso oo aada runtii wax fiican ku abuurto, waa muhiim. Haddii laakiinse aad iska dayso oo muxuu ahaye hadda aad dib usii dhegeysato heesahaagii, aad dib usii dhegeysato oo commentskaa lagaa bixiyey, like iyo sharekii aad dib waxaa u wada akhrisato, dib bay kugu soo duxaysaa arrinta. Wixii aad ka tagtay ayaa dib kuu soo galaysa markaad share iyo like iyo commentskii dadka aad akhrida iyo ood maalintii waxaa ku mashquusho, dib baad usoo haddana waxaaga hore ugu soo noqonaysaa. Marka wax lagu leeya waxaa ka tag, waxa naftaadu ay maqlaysaa ama ay dhegeysanaysaa ha noqdo wax wixii hore ka duwan. Markaasi naftaadu hore u soconaysa. Daawada, qodobkaa waxaa raacaya qodob aada u muhiima. Waa maxay? Changing your habits. Waa inaad wax ka bedeshaa caadooyinkaagii. Caadooyin baad lahayd. Qof kastoo banaada caadooyin buu leeyahy joogto ah oo maalin kasta uu sameeyo. Caadooyinkaagii joogtada ah ee maalin kasta aad samayn jirtay markaad heesaha ku dhex jirtay iyo fanka, wax ka bedel. Subax markaad soo toosto, berigaan waxaa laga yaabaa inaad markiiba ku bilaaweyso inaad hees yarood leedahay aad dhegeysato. Tii bedel. Maxaad ka dhigtaa? Inaad dhegeysato muxaadaro diiniya, shay ku dhiirigeliya, wacdi ku dhiirigeliya, lecture ku dhiirigeliya.
Lecture ganacsiga sida loo abuuro ka sheekaynaya, lecture ka sheekaynaya sida guusha loo gaadho. Waa inaad bedeshaa markaa caadooyinkaagii hore. Haddaad caado u leed habeenkii inaad soo jeedo, waa kan oo asxaab aad ka oo ku jirtay, bedel. Isku day habeenkii inaad kubadda ciyaarto, kubadda inaad soo ciyaarto oo waqtigaaga halka aad geliso isku day. Marka waxaad la timaadaa caadooyinkaagii hore, sababtoo caadadu way ku qabanaysaa. Runtaa kuu sheegaya daawada, caadadu way ku qabanaysaa iyo waqtigeeda markay gaadho way kugu soo dhacaysaa, dib bay u xasuusanaysaa. Marka si aanay u xasuusan waa in bedel la helaa, caado kaloo bedesho meesha. Laakiinse caadada kale sidaad ku helaysa haddaba, caadada sida loo abuura ma sahlana daawada. Caadooyinka in la abuuraa is not easy job, wax fudud maaha, tallaabooyin baa loo baahanya. Caadada markaad rabto inaad abuurto, ko waxaa lagaga baahan yahay inaad samaysato caadada wax ku xasuusiya. Caadada wax ku xasuusiya waa inaad samaysaa, oo caadada wax ku xasuusiyo oo kuu tilmaama waana jirtaa. Oo maxaa kuu tilmaami karaa caadada? Caadada waxaa kuu tilmaami karaa caado horo aad lahayd ood ku xidho. Caado horo aad lahayd haddii caadada aad ku xidho, dhag way isqabanaysa. Tusaalahan ku siiyo, caado waxaad u leedahay, kaba soo qaadba, tusaale guud weeyaan. Caado waxaad u leedahay inaad salaada casar masaajid ku tukato. Caadada adigoo taa ula ayaad rabtaa caado kale inaad samaysato oo ah maalin kasta khudrawaad, khudaar inaad cunto ayaad rabtaa caado inaad ka dhigato. Maxaad samaynaysaa? Waxaad isku xidhaysaa salaada jumcaha, salaada casar iyo khudrawaadkaad isku xidhaysaa. Saad isku xidhaysaa, markaad casarka saa ugu baxdo masaajidka ayd soo noqoto, albaabka markaad ka soo gasho waa in madiibadii khudaartu ay ku jireen meel muuqato sariirtaada miiskaga ay taallaa, oo markaad saa u soo gashoba indhahaad ku dhufata. Markaad sidaa indhaha ugu dhufato, maxaa kugu soo dhacaysaa? Caadadaadii ahayd inaad khudaarad cunto waad cunaysaa. Marka caadadan maxaad ku xidhay? Caado hore aad lahayd oo casarka inaad jamaca ku soo tukataa. Marka waxaa lagu leeyahay caado marka aad samaynayso waa in caadadan aad samaynayso ay noqotaa mid muuqata oo indhahaagu arkayaan. Haddaad rabto inaad muxaadaro subax kasta inaad muxaadaro aad dhegaysato, haddaad rabto caado inaad ka dhigato muxaadaro dhegaysi, wax muuqda ka dhig. Saad uga dhigaysaa? Waa inaad markaad soo tuso sariirtaada dusheeda moobilka aad kuu saaran yahay, waa in casharka aad dhegaysanaysaa ay kuugu jirtaa, oo markaad sidaa u soo qaadaba aad arkaysaa casharka laftigiisii ay kaa xigta oo keliya inaad daarto. Marka way kuu muuqataa. Waxaa kaloo loo baahan yahay combyuutarkaaga ama maxaa mobilkaaga dushiisa waa inaad soo saarataa casharada aad rabta inaad dhegaysato oo dhan, ama maxaayey applicationska aad u baahan tahay inaad cashar ka dhegaysato. Marka maxay keensanaysaa? Naftaadu markastoo ay soo qabsato mobilkeeda applicationkii muxaadaraadka arkaysaa, way daaranaysaa. Laakiinse haddaad qariso ood meesha ka tuurto, naftu ma raadinayso, way ka caajisaysaa. Marka waxa lagu leeyahay caado markaad samaynayso, caadada waa inaad muuqataa. Number two, caadada waa inaad karta wax ku soo jiita. Oo haddii aad heesaha ka tagtay ood rabto inaad gelinkii dambe aad kubadda ciyaarto, kubadda inaad ciyaarto wax naftaada soo jiita ka dhig. Oo saad uga dhigi kartaa? Asxaab intaad iskugu yeedho waxaad ku tiraa kubaddeen wada ciyaarayna. Marka asxaabtaadan maalin kasta kubadda aad u ciyaaraysaa, nafta way soo jiidanaysaa, waad jeclaanaysaa. Haddaad rabto inaad ku bedesho inaad akhris, wax akhriska inaad bilowdo oo maalin kasta wax akhridana, dhowr saaxiibadaa u yeedh, waxaad tiraa weegii maalin kasta hal page baan akhriyayna, naftaada way soo jiidanaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay waa inay waxay noqdaan caadada wax ku soo jiita oo naftaadu jeclaato, waa muhiim. Daawade, caado inaad samaysaa haddii aad fanka aad ka tagtay ood ku bedesho caadooyinkii kale xumaa ee aad lahayd waa muhiim. Daawade, caadooyinka sidaad u sameynaysaan waa qaabka aynu sheegnay. Caadada inay kuu muuqato, inay ku soo jiidato, inaad is abaal mariso haddii caadadii aad qabato. Waxaad rabta wiig adigoo sidii aad rabta u shaqaynaya, naftaada abaal mari, oo at least xataa koob sharaabo macaan ha noqotee ama xalwo ha noqoto, wax ku abaal mari. Daawade, caadooyinkaagii markaad wax ka bedesho iyo dhaqankaagii, haddii markii hore aad mashquul ka ahayd waalidkaaga aanaad soo booqan jirin, bilow inaad waalidkaaga aad soo booqato maalin kasta. Qodobka ku raacaya waa kan daawada, qodobka sideedaad. Qodobka sideedaad waa muhiim daawada, oo waa maxay? Waa inaad cilmiga sharciga barato. Waa daruuri qodobkan daawada, waa muhiim, waana qodobka lagu kala hadhay. Waa qodobkan markaad fankaad ka tagto ee tira Ilaahay baan u soo noqday, ee iimaaniyaad ku soo galaan, ee ruuxaaniyaadka kor u kacaan, aad bay u fiicanta. Laakiinse waxaa la rabaa wax kugu haya bartaas, haddii kale dib baad u noqon kartaa.
Maxaa kugu hayn karaa? Cilmiga sharciga. Cilmiga sharciga inaad barataa oo kutubta diiniga aad barataa waxay keensanaysaa inay halkii kugu hayso oo ruuxaaniyaadkaagii iyo iimaaniyaadkaaga kor u kacay inay bartaa ku hayaan ood hoos uga soo noqon ayay keensanayaan. Sidee u keensanayaan? Waxay u keensanayaan fikirkaaga dhisayaan. Markan hore ruuxaaniyaadka iyo iimaanaadkaagu maxay dhiseen? Dee iimaankaagu wuxuu dhisay waa ruuxaaniyaadkaagii iyo caatifadaadii baa la dhisay. Laakiinse in caqligaaga la dhisana waa muhiim oo cilmigii sharciga aad qaadato. Caqligaagu markuu dhismo ee fikirkaagu isbedelo, waad sugnaanaysaa. Marka cilmiga sharciga fikirkaaga iyo caqligaagaba uu dhisayaa. Taasaa waxay keensanaysaa inaanad ka noqon marka, sababto sharciyan baad wax kasta aad baranaysaa, qaraadaadkii aad ku jirtay iyo wax dhammaad si sharciya diiniyan aad u baranaysaa. Marka waa qodob muhiima, waana qodobkay dadku ku kala tagaan. Qof intuu ka soo noqdo wixii hore ugu jiray, uu wadaad noqdo, ayaa muddo uu ku jirayaa sidaa, laakiinse cilmigii sharciga ma baranayo. Muddo kadib aad maqaysaa ninkii dib buu u gurta. Sababta dibka ugu gurta waa maxay? Markastoo iimaankiisa uu daciifo, dib buu u guranaya. Marka maxaa laga rabaa? Hore waxaad ugu socoto waa cilmi sharciga aad barataa oo ku haya oo diinta aad barataa loo baahaya. Dabada qodobka ugu dambeyn kusoo koobayna wax weyaan ee 10aad ee keensanaya inaad ku sugnaato wixii aad go'aansatay waxa weeye, daawade, inaad Ilaahay u toobad keento, toobad saxa, ducadana aad badiso. Toobadda, daawade, maxay kaaga baahan tahay? Kow, inaad ka tagto waxaad ku jirtay. Lambar two, inaad ka murgooto. Lambar three, inaad go'aansato dib inaanad ugu soo noqon. Hadday sheekadu kaa tahayuun ka yara bax, ha lagu ammaano, like iyo share-tu ha bataan iyo commentsku ha bataano, kadibna dib ugu soo noqo, sheekadaas kaa socon mayso. Waa inaad go'aansataa weligaa inaad ku soo noqon. Waa inaad ka murgootaa. Laakiinse haddaad dib u dhegeysanayso heesaaga, aad dib u dhegeysanayso, weli aad kasii helayso, weli bahashaad halkeedii la rabay may gaadhin. Waxaa lagaa rabaa inaad ka murgooto waxaad ku jirtay, kana baxdo automatic, midh aanay kaaga hadhin, dibna aanad ugu noqon, inaad go'aansato. Qodob aad u muhiima. Taasna maxay ku imanaysaa? In ikhlaas meesha uu jira, Ilaahay dartii waa inaad uga baxda, oonaad uga bixin dadku muxuu ahaaye ha ku ammaanaan, kan ha lagugu sameeyo, kan waa inaanay iman. Ilaahay dartii waa inaad uga baxdaa iyo aakhiradaada uga baxdaa. Ducadaaduna waa inay serious noqotaa, Ilahay inaad si dhaba aada u barido, Ilaahayna subxaana watacaala jidka toosan uu kuga hanuunaya. Marka 10-kaa qodob waa 10-ka qodob ee keensanaya ninka soo fanaana oo raba inuu ka baxo fanka, uu ka baxo, inaanu dib ugu soo noqon. Daawado, waa qodob muhiim ah. Fanka inaad kusii jirtaa dhib weyn bay leedahay, aakhiradaada dhib aada u weyn bay leedahay, aakhiradaada dhib aada u weyn ee fanaannimada u leedahay. Fanka heesaha iyo muusika aanu ka sheekanana waa kuwaas. Marka inaad ka baxdaa waa wax lagu farxo, laakiinse mid baan kuu sheegayaa, waa waxa loo baahay inaad u adkaysato, sababto maalintaad ka baxdo dad badan oo kula socday, ku taageersana way kaa tegayaan. Share iyo like iyo comment midna heli maysid. Maalmo hore waa lagu hadal haynaya, hadal hayntaasi muddo kooban bay soconaysaa, kadib waa lagu ilaabaya. Marka lagu ilaabo, adiga dareen baa ku gelaya, naftaadu waxay dareemaysaa cidla. Cidladaa maxaad kaga bixi kartaa? 10-kaa qodob aan kuu sheegay cidlada aad kaga baxaysa. 10-ka qodob aan kuu sheegay cidladaa aad gelayso ayaad kaga baxaysaa. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa, aan aada u soo dhaweynaya, aada u ammaanayaa fanaaniintii berigi dhaweeto runtii sheegay fanka inay ka baxeen. Ilaahayna inuu garab galaan ugu ducaynayaa, wanaagna ay helaan, aakhiriya adduunba ay helaan, iyo ahdaaftoodii, gooliskoodii iyo ujeedada ay adduunka kaleyna ay gaadhaan, bashbash iyo barwaaqo sacaadana ay ku noolaadaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.